Hilibka la process gareeyey ee frozenka ah oo iminka maqsladeeni qaarkood amba kawaanadoodii qaarkood ay noo diyaar yihiin. Mudane madaxweyne iyo golaha wasiirada, saraakiisha, saxaafadda, dhammaantiin iyo bahda howlwadeennada madaarka baad baan u salaamayaa. Mudane madaxweyne, wasaaradda xanaanada xooluhu halkan qayb bay ka tahay. Waxaanu ka dhoofin doonaa hilibka la process gareeyey ee frozenka ah oo iminka maqsladeeni qaarkood amba kawaanadoodii qaarkood ay noo diyaar yihiin. Waxaa la saaraa kamiyadda imika, waxaa la saaraa maraakiibta, laakiin halkan way u diyaarsan tahay. Waxaana rajaynayaa in loo diyaariyey qaybtii qaboojiye ahayd oo lagu dhoofin doono hilibka haddii la idhaahdo. Runtii wasiir Fuaad aad baan ugu mahadnaqayaa, ina howlkara oo madaarkani reer Berbera waxay ka caban jireen madaarkan diyaarado way dhaafdhaafaan isagoo international airport weyn ah. Haddii uu ka dhigay weli diyaaradii fadhiisan maayaan, maxay tahay, Jabuuti ku noqon maayaan, halkan ay fadhiisanayaan. Runtii aad bay ayaan ugu mahadnaqaynaa. Airportkan waa airport caalami ah. Annaguna intaan ku leelay madaxweyne waa intaa. Aadna waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.